Nimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu weeraray, gaar ahaan degmada Axmed Macalin Haaruun, Amaal Axmed Dayib iyo weliba hooyadeed, halkaasina lagu geystay jirdil aada u xoogan. Haddaba waxaa kasoo baxayo xogo isdhaafsan kadib markii uu hadlay taliyihii ciidankaasi watay, uuna dafiray in dhaawacyada soo gaaray hooyada iyo weliba gabadheeda Amaal Axmed Dayib inay iyaga u geysanin. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dhaawacyada ka muuqdo Amaal Axmed Dayib iyo hooyadeed yaa u geystay? Laba xidigle Yuusuf Caydiid oo ciidankaasi watay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay soo qabteen Amaal iyo hooyadeed, isla markaasna xabsiga ay keen, wax dhibaatana aysan gaarsiinin. Balse beesha iyada kasoo jeedo ee Garxajis ayaa si weyn arrintaasi uga xanaaqay, iyaga oo sheegay markii laga soo dejiyey jabhaddii iyaga ay lahaayeen buuraha wixii ka dambeeyey in dhibaato xoogan loo geysanayay. Haddaba faahfaahin ayaynu kaga helnaa shirki ka socday magaalada Burco ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu galay maalintiisa labaad, iyadoo laga tashanayo aayaha beesha iyo weliba Somaliland iyo qaabka ay noqonayso. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, waxaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni oo soo dhawow. Waad ogeyd habeennimadii xalay ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Macalin Haruun, in dhibaato xoogan lagu geystay gabadhii Amaal Axmed Dayib oo arkaysay jirdilka xoogan ee ka muuqday iyadii hooyadeeda baraha bulshada lasoo geliyey. Boolisku waxa ay sheegeen, gaar ahaan laba xidigle Yuusuf Caydiid oo ciidankaasi watay, inaysan dhibaatada iyaga gaarsiin.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland inta badan waxaa ka dhaco falal kala duwan oo aada markaas u xun. Inta badanna way inkiraan, oo ragga saraakiisha markii la weydiiyey Bishaar Baanda wixii loogu sameeyey waa xasuusanaa, oo waxay dhaheen annaga ma ahayn. Haddana waa dareemi kartaa in mar walba dadka la dhibaateeyo. Waan run, markii Garxajisku ay fuuleen buuraha Gacan Libaax ka dambe waxaa loo qaaday cuqdad aada u weyn.
Si fiican.
Tiyo marka ilaa hadda laleeyahay xataa Garxajisku waxaa laga yaabaa inay mar dhow ku noqdaan buuraha, ayagoo ka xanaaqsan dhibaatada loo geysanaya dadkooda.
Laakiin saas oo ay tahay, Musabix waxaa la yidhi kulamo ula qaatay saraakiisha beelaha kale in uu yidhi si hoose oo la socda saraakiisha beeshaasi si aysan mar kale ugu suurtagelin inay mataqana ay buurta ay dib u fulaan.
Waa run, horta buurta lagama waardiyi karo. Buurta waa meel iska banaan, meel dad waardiyeyna ma aha. Marka Ha, ciidanka in la ilaaliyo moogi.
ciidanka la wardiyanaya.
Laakiin si kastay noqotoba tacadiyo badan oo xagga doorashooyinka iyo xagga jirdilka loo geysanaya dadkooda ayay tabanayaan. Waa mid hadda gabadhan Amaan la yidhaahdo, xalay habeenimo ayaa gurigooda loogu dhacay ayadii hooyadeed. Wax dhibaato qof u geysteenna ma lahan, waana la xiray oo xabsigii ayaa la geeyey, ayadoo weliba la jir dilay. Hooyada waxba lama gaarsiin, gabadha ayaa la jir dilay. Marka waxaad dareemi kartaa haddii aad dadka warbaahinta ama dadka Garxajiska ka hadlayo hadday wax sheegaan, gabadhan maamadan oo la jir dilay dhihi lahayn mogta. Laakiin dee maamada waxba lama gaarsiin, laakiin gabadha la jir dilay. Marka arrintan waxaad dareemaysaa in dad fara badan habeen walba lagu dhibaateeyo. Teeda kale, wiilka Muuse Biixi Cabdi ee ninka lagu magacaabo Maxamed ayaa inta badan soodoonka iyo waxyaabaha booliiska u taliyo, meesha uu yidhahda galana waa la gelaya.
Si fiican.
Xaaladaas marka waxay keenaysaa dhibaato aad u weyn, mar walbana way dhacdaa. Wiil hadda 2 habeen ka hor waxaa lala baxay wiil Abgaal ah oo hooyadiis ay tahay Ciise Muuse ayaa lagala baxay, maxaa la yidhaha, guri ku yaala Hargeysa, meel oo ilaa hadda jaana ciribdhiga laguma hayo. Marka waxaad dareemi kartaa caburinta iyo dadka sida lagu haysto iyo marba qolada loo dhacayo. Hargeysa amniga ka jira lagu leeyahay, amniga ka jiro waxaa ka daran in amni kama jiro, sababta Hargeysa waa la isku gumaystaa. Goorma lagu soo dhici doonaa laisleeyahay. Habeen madow waa niman wejiyada duban oo eewad gurigaada kusoo galaya, markaasay garaacitaan iyo xirid iyo wax raba isku kaadarayaan. Marka dhibaato weyna ka jirto dadkaas shacabka reer ee Somaliland dhibaato haysato. Qof hadli kara ma lahan, qof Muuse mucaaradi kara ma lahan, qof arrinta doorashooyinka barnaamijka ka hadli kara ma jiro. Marka waxaan dhihi karnaa dulmigii weli Muuse uu sii wadaa.
Soo lasma dhihi kara, laakiin inta hadda jabhadda ay buurta ay saaraayeen, dhibaatadii iyo tacadigii lagu hayay beeshan waa la joojiyey. Gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska ee saqadii Dabagale inta badan si gooni ah ayuu reerkan u beegsan jiray waagii hore.
Waa sax.
Laakiin markii ay dheydhiyeen oo arrinta ay adkaatay, waa ka istaagay. Laakiin maanta markii la ogaaday inay shacab inay yihiin oo ay waxba qaban karin, in dib loogu soo celiyay dhibaatadii iyo tacdiyadii hore loogu geysan jiray.
Waa sax. Horta markii buurta Gacanli wax la fulay waa laga daayay cadaadiskii xagga odayaasha hadday noqon lahayd iyo xagga maxaa la dadka Garxajis kasoo jeedo. Sababta looga daayana waxay ahayd waxaa loo soo marayay in Garxajis buundada ay buurta ay kasoo saaraan dadkan ayaa loo soo marayay. Marka haddii Garxajis iyadoo buurta saaran dagaal lagu sii bilaabi lahaa, dhammaantood buurtay ay kori lahay. Marka Muuse siyaasad ayuu la ciyaaray, dadkan hala soo saaro, ballanqaadi been u sameeyey, wixii ballanqaadi xataa waxba ka fula ma lahan. Dhibaato aada u weynaan dadkaas loo geysanaya, Bidhanow. Haddana waxaa wararku nagu soo gaarayaan inay mar labaad fuuli doonaan buurta Ku noqon doonaan meeshoodii.
noqon doonaan. Waa mahadsan tahay. Magaalada Burco waxaa ka furmay shir iskugu imaadeen beelaha Habar Jeclo, lagaga tashanayo aayaha, markii ay halkaas uu soo food saaray cadaadis xoogan oo kaga imaanayo dhankaas iyo SSC Khaatumo. Weliba waxaa la sheegay shirkan inay maalgelinayso ama ay maalgelinayaan Xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, waxa kasoo baxayan uu noqon doono wax isaga mataqaana uu soo meeriyey ama uu soo yeeriyey dadkay leeyihiin. Laakiin haddii beesha ay si toosa ay u tashato, waxa kasoo baxay wax ka bedelan uu kasoo bixi lahaa. Marka halkaas maxaa ka soconaya?
Horta shirkani wuxuu furmay shalay oo Sabti ahayd, maanta oo Axadan weli waa socdaa. Ilaa 5 beri ayaa la sheegay inuu shirkan socon doono. Marka waxaa lagu falanqeynayaa beesha Habar Jecel dhibaatada soo gaartay, sida guuldarrada isdabajooga Boqorkeyn iyo Qorluud kaga soo gaartay, sida maxaa la yidhaha maxaabiista looga qabtay, sida hub la-aanta iyo rasaas la-aanta haysato ciidankooda, maalin walba calaacalka ay ku jiraan ayaa markaas go-aan ka gaarayaan. Marka shirkan waa socon doonaa, Habar Jeclna waa u dhan tahay, laakiin Muuse Biixi wuxuu leeyahay dhaqaalo ku bixinayaa si shirka dagaal looga dhawaaqo. Isagu ma raba nabadeynta. Boqor Buurmudo waa tii la sheegay iyo ninka lagu magacaabay Garaa Ismaaciil, Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil, inay wada hadal yeesheen, ciidamada la kala qaadi doono. Waxyaabahaas markuu maqlay Muuse wuxuu bilaabay in dhaqaalo ku bixiy shirkan si markaas dagaalka uu sii socdo. Marka Muuse kuma qanacsano in waanwaana dhacdo, kuma qanacsano in nabad dhacdo, in dagaal socdo rabaa isagu. Marka shirkan kolo kala socdaa, dhaqaalana ku bixinaya. Waxaa laga yaabaa marka in shirka ay ka soo baxaan in dagaal toosa la qaado, beesha Habar Jecel la taageero, hub iyo saanad military, ciidan cusub la siiyo, kadibna Boqorkeen iyo Qorlugud dagaal cusub lagu qaado. Xaaladaas ayaa laga yaabaa inay kasoo baxdo. Waxaan la dhihi karaa wax wanaagsan ma aha Somaliland, uma wanaagsano SSC Khaatumo, uma wanaagsano dagaaladaasi dadka Soomaliya isku celinayo. Ilaa iyo hadda qof carro qaatay ama dhul qaatay ma jiro. Dhulkii waa uun sidiisii, dadka way kala joogaan, weli way nool yihiin, laakiin dad kalea lasii dhameeyo meesha laga saaray oo iska noolaan lahaa ayaa si micno daraa loo dilay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaliya hala badbaadiyo dhibaatadii, dagaalkan hala iska daayo.
Caawa deegaanka Boorle oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa lagu dilay nin isla markaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana la sheegay inuu dilay nin kasoo jeedo beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciido. Waana dilalka inta badan ay beeshaasi ay geystaan, kadibna ay ka shallaayaan.
Waa sax. Horta doraad markii dagaalku ka dhacay Boqorkeyn wuxuu ka bilowday laba wiil oo markaasi dhalinyaro ah oo kasoo jeedo Dhulbahante in lagu dilay Boqorkeyn duleedkooda, kadibna la jarjaray meydkoodii. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay dagaal bilowgiis waaye, weliba dagaal aad u xun waaye arrintaasi. Caawana ninkan la dilay waa sidoo kale waa Dhulbahante, waxaana dilay Habar Jeclo. Sida aad sheegteenna waxaa waaye waa sax, Biciido ayuu kasoo jeedaa ninkan. Waxaana laga yaabaa dagaalka inuu bilaaw u yahay oo beris waxba in laisku dheelman doono. Nimankan Dhulbahantaa la yidhahna ma yeelaan inay arstaan mogi ma yeelayaan. Marka caawana waxaan arkayna Boqorkeyn ciidamo aad u fara badan kusii qulqulay oo jiidaha hore dagaalkan taaganahay dhahaya. Marka waxaan umalaysaa Boqorkeyn in si gooni ah loo saarayo, miisaan culusna loo yeelay. Markaa fiirisa xaddiga ciidamada SSC Khaatumo ay geysay iyo kuwa hadda ay nimankan soo bandhigayeen oo dhahayeen mar kale beesha Isaaq ay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan ayna dhahayeen waa Boqorkeyn halkan. Marka waxaad dareemi kartaa in labada dhinacba ay isku aruursanayaan. Isina waxay leedahay waxaan waa qanimadii degadeeni Boqorkeyn ayay noogu soo degi doonaa, waana qaadan doonaa. Marka labada dhinacba hub aruurs weyna ka socdo, in xaaladuna way kasii daraysaa, wax dhexdhexaadin iyo wax isku soo dhawaashaana ma jiro, Bidhaano.
Waad mahadsan tahay. Dhankaasi Puntland xaggee wax maraya ugu dambeyn?
Puntland maanta waxaa la yeeshay kulankii baarlamaanka. Sidii la rajeynayay waxaa la rabay in laga ansixiyo, laga hadlo arrinta doorashooyinka, laakiin kulan Arbacadii dhacay ayaa laisku khilaafay, laguna heshiin waayey. Markii taas lagu heshiin waayey, maanta ninka la yidhaha Jibriil oo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la rabay inuu ajendaha kusoo daro doorashooyinka, laakiin kuma soo darin maadaama muran oo ka dhacay. Danina xaaladdu ay ku xun tahay, sida asagoo rabo waxba umay dhicin. Marka maadaama doorashooyinka lagu soo dhex dari waayey maanta oo 48 mudanaa soo xaadirtay, 48doodaba kamaysan kama sooma hadal qaadin wax ku saabsan doorashooyinka. Siciidan wuxuu rabay in la marsiiyo oo lagu dhawaaqo xeerka doorashooyinka, in maanta lagu dhawaaqo rabay, waana ka fashilantay. Marka waxaa leeyahay Siciidani hadda midmadow ayaa soo galay rajadiisii, maadaama baarlamaanku ay markaasi dhabar jebiyeen, ay ka gaabiyeen sida ay rabay, sidoo raba u noqon weysay.
ka gaabiyeen,
Marka weli Jibriil eed ayaa ku socoto, Deni ayaan dhabar ka riixay in kulan kale laisugu soo laabto, doorashooyinkana lagu ansixiyo qof iyo codka ah. Haddii taas u suurageli weysana, Saciid Cabdullahi Deni waxay noqonaysaa in candhuftiis dib u laqo, fashil kale oo horlena inuu soo wajahay.
Puntland maanta waxaa badbaadin kara baarlamaanka iyo Jibriil, haddii kale mataqaanaa gacanta ay ka baxaysa. Daawadayaal, intaasaan kusoo afeerna barnaamijkan muuqaal sheergala saabtinana la wadaag.